Ar caawa, ar caawa, caawa waaye, ar habeen cadaab waaye caawa. Mid ka mid a habeenada ugu quruxda badan ee la daawada ay tahay UEFA Champions League. Hadday kubadda cagta ku jiri lahayn Champions League, sidee u daawan lahayn kubadda cagta? Sharaf maba lahaa laheene. Caawa ninka keliya ah ee ciyaartan daawan kara waxaa waaye waa nin ay u taallo 18 dhalo, nin ay u taallo waaye. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 dhalo hadday kuu taalo caawa, waa kuu fadhisaa caawa. Ama hal dhalo iyo 17 telefon haddii aa heli karta caawa, caawa ciyaarahaas kuma dhaafi doonaan. Sidii aa shalayba ka dhawaajiyey, adinka dadka kooxaha caadiga taageera waa idin dhadhacatay, waayo adiga kooxdaada Liverpool ama midaada City ama Reashaada iska geysanaysa ama Baarkadaada. Laakiin annaga waxaan u baahannahay dhammaantooda inaan la socono ciyaaraha caawa dhacay o dhan. Hal habeen 18 game oo haddana Champions League ah waa waxa caqliga biniaadanka uusan sawiri karaynin waay. Ar caawa meeshaas waraa yaalo. Hadda rag rabta haddaa maqli jirta caawa waay. Saddex kooxood bes caawa murugu u orin: waa Arsenal, waa Liverpool, waa Barca. Wixii intaa kasoo hor caawa nin walba wuxuu ku jiraa jabhadeen uu caawa ku jiraa, khaasatan Real iyo Man City iyo PSG waxay ku jiraan jabhadeen. Midna wuxuu u ordayaa inuusan tartan gabi-aan buu ka harin, midna wuxuu u ordayaa in si dhibarle uu kusoo baxo isagoo weliba play off midna aan aadin. Tusaale, bal meeshaas fiiri, kasoo bilow kaalinta hadda Arsenal ay ku jirto. Inkastoo saddexdaas already ay soo baxeen, haddana Arsenal 16 dhibcood ay leedahay. Ama Interba kasoo qabo, Inter ilaa iyo kaalinta 18aad ay ku jirto Celtic meeqa dhibcood bisa udhexeysa? Fiir, 16 iyo 12, afar dhibcood bisa udhexeysa. Wax aqliga biniaadanka haddana aan galaynin waaye. War caawa meeshaas caawa waaye. Muuqaalkan hadduu Ilahay rabo waxyaaba fara badan caawa aanu hadli doono, hadduu Allah wadala karaa noqdo, kulamada caawa la ciyaari doono Champions League. Sidoo kale Reds ama Liverpool waaba iga yaabayaanba, muxuu saan ka wadaa macalinka kooxda Liverpool Arne Slot? Haddana marka si kale u fiirisay, runtii waxaa moodaa inuu ku saxan yahay gebi ahaan. Sidoo kale farxadda u wada kooxda Manchester City, waxyaabihii ugu dambeysay suuqa iibsiga. Sidoo kale Manchester United saxiix ee qaadatay, Man United waqtiyadii u dambeysay mise saxiix ayay la wareegeen? Calaa itixaal Al Nassr, Boniface, waxyaabo badan aan muuqaalkan kula wadaagi doono hadduu Allah wadala karaan noqdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo. YouTube waxaan saaranahay wadadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Saddex waxaan maraynaa 91,000 ah haddeetaan aan maraynaa. Keliya 91,000 waxay ka dhiman tahay 300 miya meelahaas ka dhiman. Waa mahadsantihiin. Hadda marka waayahee aan gudagalno muuqaalkeyga. Markaan aan soo laabto muuqaalkeyga, aan ku hormaro markaan kooxda Reds ama Liverpool. Aan markaan ku hormaro ragga awoodda badan leh, ragga dhinacooda waayadan dambe aan dhulka la dhigi karin, ragga ku haminaya koob walba oo waqti xadarkan ay ku jiraan, kooxda Liverpool. Macalinkan wax la yaab leh runta uu sameeyey koobkan. Ani ahaan Liverpool meel fiican ay ka gaari doontaan Champions League. Horyaalkan iyada ugu cadcad caadiyan, xitaa markay imaad Champions League maalin xasan kuu sheegayay dadka ugu cadcad waaye. Liverpool dhibaato badan ma haysato, sida muuqaalka bilowgiisa kuu sheegay. Iyaga iyo kooxo kaloo badan oo lamid ah kooxda Liverpool wax dhibaato oo haysta malahan, waayo already iyaga hore soo baxeen. Waana kooxda keliya ah ee toddoba kulan ee yani badisa waay Champions League marka la joogo waay. Inta kale wax saas sameeyay ilaa hadda ma jiraan. Liverpool marka awoodda waxay ku caddaynaysaa in haddana caawa hadday badiyaan, waxay la micno noqonaysaa in sideedda kulanba ay Liverpool badisa, afar kulan oo home iyo afar kulan oo away, taasoo ummadda argagax ku abuuri doonto. Arne Slot inuu saan sameeyo waa ku saxan yahay, laakiin in caawa u badiyo qasab ku yahay. Muxuu Arne Slot sameeyey? Ciyaartooydan hadda aan kusoo tirin doono caawa kulanka la ciyaari doono Liverpool qayb kama ahan. Yaa u horeeyo? Alisson Becker, Alexander Arnold, sidoo kale Ibrahim Konate, Virgil van Dijk, Gavara ama Ryan saa u taqaanid, Alexis Mac Allister, Dominic Szoboszlai, Diaz, Salah, Gomez, Jota and Jones. Intoodaba siduu Fabrizio uu caddeeyey, caawa qayb kama ahaan doonaan kulanka hortiina ka muuqda ee UEFA Champions League caawa ciyaari doonaan. Wax lagu eedana macalinka malaha, waayo raggan waa soo baxeen, maxaa ciyaartooyda laga daalinaa? Kulamada xiga oo Premier League ah uu runtii u dhiganaya. Midda kale, faanoole fara kama qondam oo waxaa soo socdo kulmo badan leh oo cajiib ah nagu soo socda hadduu Allah uu wadala karaan noqdo. Haddii ahaa League Cupka, asaga League Cupka ku jira, inuu comeback sameeya laga rabaa macalinka Liverpool. Horyaalka dagaal kula jira, City markaa soo kacday ilaa afkeyga beelka jaambaha waa kana hadda liiku hadda loo bilow yahay. Sida marka hadda ama kula wadaagay, haddii aa caawa ciyaartooy badan oo kooxdaada u ciyaar aaweysid, yaysan layaab kula noqon oo ciyaartooyda waa la siinaa. Wax muhiim u yahay kulanka Liverpool inay badisa runtii wax muhiim uma ahan oo ciyaartooyda inay ku nastaan aa wax qurux badan. Adduun waa kaasafir nin alse u shaqaystay ciyaartooyda yani kala nasiisanaya, ninna wuxuu taagan yahay ciyaarta le mar maalgaaro dhinaca iga dhacday oo nin uu taagan yahay. Waa City iyo sidoo kale Liverpool farqiga runtii u dhexeeya waaye. Sidoo kale kooxaha wax dhibaato ay haysan waxaa qayb ka ah kooxda Barcelona. Iyagana kulankan runtii wax dhibaato ah Barcelona kulankan kuma hayso. Xitaa haddii Barca liila, Barcelona unbeaten waaye, yani inay Barcelona sideed kulan wadmaysa oo fiican. Barca sidii Liverpool ma ahan, Barcelona kulan laga badiya Barcelona ajir Champions League. Marka wax kulan wax bicna oo kulankan Barcelona in laga badiyo oo usoo kordhinaya ma lahan, laakiin Real uu kulankan faa'iido u leeyahay ogowe.
Atalanta haddii la garaaco, markasta Real faa'iida 100% kor hoos ugu jirto. Laakiin Barcelona ilma aha naftirkeeda in caawa ciyaartooy badan xataa oo line upkooda ah in ciyaartan caawa uu kusoo gali karo macalin Hansi Flick. Waxaa laga yaabaa ciyaartooy badan inuu macalinkana siiya laga yaabaa, waayo macalinka waxaa horyaalka inuu tartamo rabaa. Sidoo kale macalinka dhaawac inuu iska ilaaliyo rabaa. Waayadan dambe horta Barcelona ma aqaanbo dhaawac ma idin galaba, ma aqaan, mana idinku hadloo hadhow anahay eesanahay dhihina. Taaga beela hadda kahor wuxuu dhahay anagoo isku fiican, wuxuu dhahay dhaawac ma idin galo miya? Hadhow hay u arsheegana, waxaan qadar xagga Rabbi ka qoran waay. Malma dhaawac ma idin galo haddaadna afkayga dhaawac idinkuma galay. Maasha Allah idin dhaha hadhow lacalla se ay idiin soo gaarinbo. Soo marka Barca iyagana caawa ciyaari doonaan, Atalanta caawa la ciyaari doonaan, iyaga iyo Liverpool koowaad iyo labaad ay kula jiraan. Iyagana waxay qayb ka yihiin kooxaha wax dhibaato ah runtii aan haysan way qayb ka yihiin. Midda kale, Hansi Flick shaqaa runtii u taalo in kulamo biso, in kulamo la badiyo, 40 kulan in la badiyo wax micnaha ay soo kordhinaysa malaha. Muhiimadda waxay tahay meesha waxaa la ciyaaro Champions League, waxaa la ciyaaro horyaal, waxaa la ciyaaro Copa del Rey. Waa inaad wax ka qaadaa waa ama inaad jamba qaadi waay, inaad jamba qaada ragnimo waay. Baldiya sheega, Baldi wuxuu taqaanaa waa inaan mentality dhan aan ka dhignaa wuu yiri, inaan ku guuleysan karna UEFA Champions League yiri, waana wax sax waay. Marka Barcelona waxaa waaye inay koob qaadaan waa muhiim, ama ha noqdo horyaalka ama ha noqdo Champions League, xitaa ha noqdo Copa del Rey, si hore ugu qaadeen Supercopa de España. Koobkaas camal raba inay ku guuleystaan, waayo xilli ciyaareed af qalla wuxuu kuusoo kordhinaa maraan. Maantana haddaan aniga afar qof aan garaacay, 10 kun xiriir aan badi iyo wax koob aan qaadin is nothing. So marka Barca waxay ku qasban tahay in ay koob ku guuleystaan, weliba koob weyn. Kooxaha waxa baxarka ah aan ku jirno caawa sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda la yiraahdo The Gunners, Arsenal. Dad badan waxaa jira markii halkan ay marayaan isweydiinayaan, Taaga Bella, Arsenal oo Premier League marka la joogo boojo eh, sidee u dhigi kartaa caawa Champions League baxar kuma jirto? War raggaan marna soo bixi raggaan. Laakiin ani ahaan hal mid aan runtii rumaysanahay, Arsenal waxaan u malaynaa, saaxiibyaalow, haddii suuq ay galaan oo halkoo weerariyaan ay keenaan, hadhowan kula wadaagi doono ciyaartooyda ay rabaan, haddii ay keenaan ciyaaryahanka hadda aan filaya, hadday keenaan Arsenal, waxaa isla ugu yaraan Champions League meel fiican ay gaari kartaa, sababtoo ah hadda aan Arsenal wallahi waa u nuxuya, saaxiibyaalow. Hadda Arsenal markaan already soo bixeen, soo bixitaanka marka hadda Arsenal ay soo baxda sida hore hadda baalka waa ka adeegaya. Marka hadda calafkaaga cunaysaa, weeraryahan dilaaya hadda u baahan tahay. Jesus waa kaa dhaawacaya, dhaawac muddo dheer maqnaana. Kai Havertz kuma tisan kartid oo Lucas Podolski hadda kahor oo Ligin wuxuu idin sheegay inuu ninkan ahayn Kai weeraryahan saxa ama lambar saar saxa inuu ahayn uu idin sheegay. Marka Arsenal waxay ku qasban tahay in weeraryahan ay keento sida ula jaan qaado Champions League, si Champions League jagada ay usii haysto meel fiican ugu yaraan xitaa ay ka gaaraan. Haddii horyaalka ay qaadi karaan ay u suurto gashaan inay qaadaan, inkastoo taas ay suurtagal ahayn. Marka Arsenal idan caawa ciyaar doonaan, nasiib wacan aan rajayna kolley guushooda iyo guuldaradooda intaba muhiim. Markaan u soo laabto kooxda Real Madrid, markaan u soo laabto Champions League, inuu Champions League yahay wax ku cadaynayso oo balaayo yahay wax ku cadaynayso Brest caawa 13aad ku jirto. Waxayba ka saraysaa Brest Real iyo Bayern Munich iyo PSG iyo Man City iyo kooxo badan ayay ka saraysaa. Ka hor Brest adduunyo macaankii ka dhamaada waay. Real Madrid kooxda ay la ciyaarayaan iyaga xitaa waxay rabaan inay Champions League meel fiican ugu dhamaystaan ay rabaan. Haddii u suurtagal xitaa waxay rabaan inay madax madax u galaan rabaan sideedda. Brest laftirkeeda ciyaar maahan, iska ilaaliya Real. Midda kale, caawa waxaan aad ugu faraxsanahay in Real Madrid ciyaarteeda aan daawan doono, laakiin waxaa ii fiicnaanayd caawa in Real keligeed gaari lagu bixiyo. War saaxiibayaal, waa maalmahan kubadda Real walaa waa la cajabay. Mbappe kubadiisa iska daawa, iskaga raaxaysanaya Mbappe iyo Rodrigo iyo Vini iyo baashaalkaas isaga jeeda ilaa amarkiisbo Real. Marka caawa iyaga laftirkooda laba mid ah. Marka Real aan caawa aan kula talin lahaa, haddii imaqlayaan, walaakin imaqlayaan kooxda Real, ani caawa waxaan kula talin lahaa ka taagabil ahaanteeda in horta goolo badan ku badiyaan, lix gool oo kale, shan gool oo kale, toddoba gool xataa hadday gaarsiin karaan, wax badan ee runtii usoo kordhinaysaa. Midda kale, Real shan gool sanaad wax ku adag maahanba. Kulamada ugu dambeeya fiiri, 4, 3, 5, 5 ay ku badinaysa, wax ku adag maahanba Real. Marka inay shan gool ku badiso waxyaaba badan ay ka caawin doontaa, adaa ogaan doona markay ciyaarta dhamaata caawa aa ogaan doontaa. Midda kaleto waa in runtii caawa ay badiyaan, waa inay shan gool caawa camal ay ku badiyaan. Sidoo kale kooxaha Real Madrid ka horeeyo inay baraaja galaan oo kale ama natiijooyin xun ay la kulmaan, Real mar walba way ka saacidaysaa ama wax qurux badan ay u taraysaa, khaasatan Atalanta oo kale in loo dilo Real Madrid wax badan ay runtii usoo kordhin doontaa. Midda kaleto oo runtii waxa u jirtaa waxay tahay waayadan dambe meelaha aad u haysato war kooxahan Sacuudi Carabiga ka dhisan. Shalna waa sheegay, ilaa hadda waa yaabanahay. Vinicius Junior waxaa loo soo bandhigay heshiis gaara ilaa 1 bilyan. 1 bilyan wuxuu ku qaadan doonaa 5 sano gudahood. Don Carlo oo ka hadlaya arrinka Vinicius Junior muxuu ka yiri? Wuxuu dhahay Don, Vinicius Junior ma rabo inuu ka tago kooxda Real Madrid, wuxuu rabaa inuu halkan ku nagaado, weliba koobo badan uu kula guulaysto dhahay kooxda Real Madrid uu rabaa. Sidoo kale haddii Vini Jr uu kooxdu ka tagay, asaga go'aankiisa uu yiri. Toni Kroos hadda kahor go'aankaas amal uu gaaray, wuuna ka tago yiri, laakiin Vini Jr marnaba ma qorsheyn doono inuu kooxda isaga tago, wuxuu rabaa in halkan runtii uu muddo dheer uu sii joogo. Soo marka macalinka oo kooxda Real aa cadeeyay in Vini uusan marnaba meel u socon, uu halkan sii joogi doono. Don intaa wuxuu sii raaciyey, wuxuu dhahay Kylian Mbappe waa ciyaarahan cajiiba runtii. Waxaa moodaa markaa inuu kooxda ula qabsaday. Waan jecelnahay inaan helno ciyaaryahan asaga oo kale ah. Wuxuu jecel yahay asaga la ciyaarista ciyaartooyda iyo kooxda Real Madrid. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsan yahay ka mid ahaanshaha kooxda Real Madrid. Mbappe asagana waa karaa, weliba form fiican uu qaadanaya runtii, kooxdan aad ugu faraxsan yahay. Marka Real calaa taxaal waa idin sheegay. Hadda waa kana Atalanta toddobaad ku jirtaa. Sidoo kale Atalanta waxay caawa ku mitiri doonta. War Atalanta caawa, inkastoo uu ka maqan yahay Lookman, haddana Atalanta caawa si cajab qabtay u ciyaar doonta, waayo ma rabaanba inay ka baxaan booskan hadda ay ku jiraan oo toddobaad. Waxay rabaan si toos inay usoo baxaan rabaan. Atalanta caawa waa dagaaltami doontaa, halkaas meel ku qoro. Hadda marka waayahe aa u soo laabto kulanka caawa qof walba uu daawan doono. Caawa an ahaan waxaan is leeyahay meel walba caawa waxaa favorite ka ahaan doonto ciyaartan caawa. Laba ciyaar, saddex ciyaar favorite meel kasta ka ahaan doonto. Waa ciyaarta Man City, waa ciyaarta PSG iyo ciyaarta Real Madrid. Waana saddexda ciyaar ee ugu xiisaha badan leh uguna muhiimsan aan dhihi karaa caawa Champions League. Waa ninka ciyaar wax ka yaqaana, waa midka dhihi doona aniga mii kooxdaya fiirta ha aniga midka dhihi doona oo football waxba aan ka garanin ma sheegin, laakiin ninka football wax ka yaqaano caawa ciyaarahan ma dhaafi doonaan oo midkood uu daawan doona caawa. Ani ahaan kulankan maxaan ka dhihi karaa taageerasha Manchester City? Horta dhammaanteena waxaan rajeynaynaa in caawa Man City ay soo baxaan. Qof ciyaar wax ka yaqaan oo rajeynaya ma aaminsana in caawa Man City ay haraan, waayo Champions League sharaftiisa waxaa waaye inay City soo baxdo. Waaye Champions League oo Pep iyo Kevin iyo Haaland ay ku jiraan mar walba mid xiiso badan. Waa haddana Cumar meesha joogo cadaab. Inkastoo Cumar sida aan rajeynaya uusan caawa ciyaaraha qayb ka ahayn, haddana cadaabka aan isku shidi doono haddii Real City soo baxdo. Tartanka dhadhan yeelan doonaa. Fiiriya, PSG iyo City iyo Real dhammaantood caawa waxaan rajeynaya, inkastoo Real ay soo baxayso kor iyo hoos, haddana PSG, City waxaan rajeynaya caawa inay soo baxaan. Koox wixii yar haaran, laakiin wixii waaweyn inay soo baxaan aan caawa jeclahay. Waa qofka ciyaar wax ka yaqaano waay. Champions League markaas xiiso yeelanaya, every game Champions League markaas xiiso yeelanaya. Laakiin fiiri, haddii waaweynka ay haraan, ilmo yar hadday soo baxaan. Bal maanta fiiriya Real iyo Brest markaa maan daawanaysa iyo Real iyo City markaa daawanaysa, yaa xiiso badan? Weliga Allah footballka xiisaha laga fiiriya, saaxiibkiiyow. Marka dhammaantiin caawa waxaan rajeynaa in City ay soo baxaan, waana u rajeynaa City caawa guul aa idin rajeynaa. Weliba caawa City ay goolo badan ku badiya Club Brugge. Inkastoo way adag dadka Club Brugge waxay ku hayaan waa adag tahay wuu war hal mar oo Haaland iyo waxaas ay kacaan waay. Weliba Oscar Bobb aa City dib idinku soo laabtay caawa. City waxaan rabaa inaan daawado City caawa. City laan fiirta aniga waxaan rabaa inaan daawado City aan ku daawan jiray City markay ciyaarayaan Champions League, Real iyo City oo 33da shood Real lagu tuuray. Citydaas rabaa inaan daawado. City waxaan rabaa kulanka Aston Villa iyo Man City ee dheelaya oo comeback ay sameynayaan oo Cash iyo Coutinho inta dhaliyaan, kadib Gundogan inta laba dhalinay, Gundogan oo laba dhalinay iyo Rodri oo dhalinay, saddexdaas saas camal aan rabaa Citydaas inaan daawado aniga aan rabaa. Marka caawa rajayn doonaa hadduu Ilaahay kulamada caawa la ciyaari doona. Hadda ku dulmar waa kuwaana: PSV iyo Liverpool, Bayer iyo sidoo kale Bratislava, Dortmund iyo Shakhtar, Bayer Leverkusen iyo Sparta, Girona iyo Arsenal, Barcelona iyo Atalanta, Brest iyo Real, Club Brugge iyo City, Young Boys iyo Kareena Kapoor, Lille iyo Feyenoord, Juve iyo Benfica, Aston Villa iyo Celtic, Dinamo iyo AC Milan, Inter iyo Monaco, Graz iyo sidoo kale RB Leipzig, Salzburg iyo Atletico Madrid, ilaa afkayga been kareeb, Sporting iyo Bologna, Stuttgart iyo sidoo kale Paris Saint-Germain. Caawa marka adaa go'aanka iskale kulmadaas cadaabkaa jiro. Yaa isleedaha marka caawa kulley waa badin doonaa? Yaa isleedaha caawa alla ilahi waa lagu dhegi doonaa? Yaa isleedaha alla ilahi waa hari doonaa? Calaa itixaal waxa meeshaas caawa ka dhici doono wax qof insaan ama qof uu saadaalin karo runtii ma ahan. Caawa warni aniga xataa saana noo fiican. Aniga waxaan isleeyahay saan qalad waa isleeyahay, laakiin hal mar ina waxaan dhaafaan noo fiican. Bal hadda fiir, haloo kale haddii qaar la ciyaar lahay waxna waa isku khasbi lahayn, laakiin caawa nin nin ku mashquula ma lahan. Nin walbo caawa qumanihiisa qorta uu jiro oo 18 kulanbo hal mar aa runtii laga tuuri doonaa. Taageerayaasha Man City, sababta shalay hadda idinku hayo idinka dhibaatada idin haysto, sababta waa tana. Fiiri afarta kooxood ee ku jirta UEFA Champions League ee Premier League ciyaaray: Liverpool already soo baxday, Arsenal already soo baxday, Aston Villa playoff xitaa way soo aadaysaa, wax dhibaato oo hayso malaha, kurba ma hayso. Laakiin adinka waxaa tihiin kooxda keliya ah ee kurbada idin haysaa tihiin. Adduun waa tana. City hadda saan dadka City hadda saan City hadda xaaladda ku adag tahay. Haddii City koobkan balan hadda qaadaan ka hor Champions League, adduunyan waay. City hadda lee waa har rabaan uu haddii koobkan qaadaana wax cajab qabtay ay runtii noqon doontaa. Waayahay, markaan City suuqeeda bal maxaan ka dhigi karaa? Ani City waxaa u malaynaaba marka xilli u dhamaado in haddana mar kale suuq ay gal rabaan, waaba gal rabaan. Haddana suuqooda weli ma xirmi kulaha. Man City ciyaaraanka hortina ka muuqda ee Cambiaso waxay rabaan Man City inay soo qaataan rabaan ka hor inta hadda bishaan dhamaan. Man City dalab hore laga soo jidaabi jiray oo ah 54 milyan ee runtii ciyaaraankan ay ku rabeen, laakiin 54 milyan Juve ninkan ma ku rabto. Waxay ku rabtaa lacag gaaris ilaa 75 milyan. Laakiin sida Fabrizio cadeeyay, wuxuu dhaha Fabrizio waqtiyada soo aadan ama isbuuc soo socda heshiiskan meel dhaxaa runtii laisugu imaan kara yiri. Waana war u farxad badan taageerayaasha Man City waay. Cambiaso waa 24 jir, waa ciyaaryahan kaftaba ma ahan, inaba caadi ma. Marka arki doonaa City warkeeda kulli waa caddi ihi. Sidoo kale ciyaaryahanka hortiina ka muuqda ee City kala rabto kaas waay, geeska jir waay. Waxaa la yirahdaa Douglas Luiz lahaa. Alisha Lehmann ninkeeda waa markay naagtaada ka caarsanta dhibkaa waay. Alisha Lehmann ninkeeda waay. Asagana Juve wuxuu ku qiimeysay 45 milyan ee ku qiimeysay ciddi rabto waay. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa soo baxay in Arsenal ee la xajootay ama waxay ka weydiisay xaaladda Duran kooxda Aston Villa. Ninkan as Arsenal booje meesha ku Arsenal.
Ilaa hadda aan markastana waa sheegaa, Arsenal ilaa hadda ciyaaraankan ay wadahadal kula jiraan kooxda, isku fahmi laayihiin, dalab ay gudbeen, ilaa hadda uma jeedi. Arsenal runtii koox foodo wada waay, maamulkeeda runtii aana saan ku qanacsan. Marka taageeraha Arsenal waxba isma muujinina, kooxda isha ka fiiriya siday xaaladda noqda arka. City fiiri xaaladda ku adkaatay, warar ay galeen, suuqay galeen, saddex ciyaartoy ay ku qaateen 13 bir gudahooda markay yani uu suuqa furan yahay. Haddana waa kaasaa Cambiaso iyo Douglas Luiz iyo hadda ay rabaan weli. Marka uu suuqa dhamaadana ciyaartoy badan ay keen rabaan, laakiin Arsenal ilaa hadda wax Arsenal ay soo wada ilaa hadda ma jiraan. Marka Arsenal iyo Man City dadka waxaa la yidhi waa kala gacan furan yihiin. Marka nasiib wacan ay rajeen Arsenal. Dhanka kaleeto, xidigii hore ee kooxda Real iyo sidoo kale hadda u ciyaara kooxda Manchester United, Casemiro, ay qoslay saaxiib yaalo. Muxuu sameeyay mataqaanaa? Casemiro Roma soo dalbatay, wuxuu yidhi suur Roma adig ani, wuxuu yidhi Yurub ay dhawaato, yiri lacag maysin, ani Sacuudi Carabi waan socdaa jiro. Waana sax inuu diido ku qasbiya. Roma muxuu ka doonaa xilligan? Buuq muxuu xilligan geli karaa ninkaas? Xaaladiisa iska aragtay. Casemiro marka wuxuu diiday dalab ugu imaada halkaas iyo Roma, wuxuuna sheegay inuu gabi ahaanba rabin inuu kasii ciyaaro markaan Yurub, wuxuuna rabaa inuu halkaas iyo Sacuudi Carabi uu aado. Dhanka kaleeto, ugu dambeyn Manchester United waxay qaateen Patrick Dorgu ay qaateen, xidigii Manchester United waayadan dambe ay ka daba rafaadaan ee ugu dambeyn ay qaateen, waxayna ku qaateen lacag gaaris ilaa iyo 30 milyan xoogaa ay ku qaateen ninkan. Manchester United qaadashada ay ninkan qaatay waxay la micno tahay saxiix ugu horeeyay ee Ruben Amorim inuu ninkan ugu noqday. Sidoo kale Man United waqtidii ugu dambeysay saxiixdii SMS, saxiixii runtii lacag wali ma ahayn, macquul ahayd runtii, waa la qaadan karaa marka loo fiiriyo kuwa hore lacag badan ay kasoo bixinayeen. Hadda fiiriya, Joshua Zirkzee waxay ka bixiyeen 42 milyan, Liro waxay ka bixiyeen sidoo kale 50 milyan, Mazraoui waxay ka bixiyeen 15 milyan keliya, De Ligt 45 milyan ka bixiyeen, 50 milyan waxay ka bixiyeen Ugarte, sidoo kale Dorguna waxay ka bixiyeen 30 milyan. Saxiixdaas aa ujeedid waa saxiixyaashii ugu dambeeyay ay qaateen waaye kooxda Manchester United. Haddana intooda meel muhiim ay ugu soo bixin. Fiiri hadda, fiiri Yoro kale, asaga mustaqbal waa adeegaya ninkaas kaftama dhiigna waa shuwa u qayla marta mar kastaba. Waxaad fiiri hadda Mazraoui kale, fiiri 15 milyan mise uu fadhiya, lacag fiican waa. De Ligt sidiis horma, Ugarte fiiri hadda way ku heleen. Dorguna suu noqon doono cidna ma qiyaasi karto oo arki doono hadduu Ilaah raado. Sidoo kale waxaa jiray warar hoose oo sheegaya in Manchester United ay si 100% u xiiseynayso mar un inay u dhaqaaqaan ninkan la yirahdo Victor Osimhen. Keligood maana, xitaa Chelsea ninkan hami weyn ay ka dhex aragtaa. Victor Osimhen hadduu Galatasaray ka tago marka xilliyeedka dhamaado, meeshuu aadi lahaa aruntii la iska rabaa. Dadka inta badan waxay leeyihin Manchester, kuwana waxay leeyihin Chelsea, laakiin ani ahaan Chelsea aruntii waxaa ugu macquulsan isleeyahay, waayo kuwan Victor waxaa usoo socdo Gyökeres aruntii usoo socdo Manchester United. Ninkii ay leeyihiin Boniface oo runtii usii dhow ku biirista kooxda la yirahdo isheeg ee Al Nassr, ninkan waa ku daayay Al Nassr, ninkan waa usii socda, anaa ku dhahay aamin, waqtiyada soo socota waa ku biiri lahay maqlaysaa. 49 kulan oo ninkan u dheelay kooxda Bayer Leverkusen, 29 gool oo u dhaliyay, 10 caawin waa sameeyey, Bundesliga gool uu ka dhaliyay, Europa League ninkan gool uu ka dhaliyay, German Cup gool uu ka dhaliyay, German Super Cup ninkan gool uu ka dhaliyay, Champions League ninkan gool uu ka dhaliyay, Bundesliga uu ku guuleystay, wuxuu ku guuleystay German Cup uu ku guuleystay, German Super Cup ninkan waa ku guuleystay. Weliba ninkan horteeda ka muuqda wax badan waxaa aaminsanahay inuu kusoo kordhin karo kooxda Al Nassr. Marka Ronaldo ciyaaraan cajiiba is heleen. Markaan waxaan dhihi karaa Ronaldo xoogaa ugu yaraan, maadaama taliska uu ka tagay kooxda, waxaan leeyahay ugu yaraan waxbuu kusoo kordhin karaa. Waxaan markaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay ee muuqaalkeena. Aan markaan soo gaarnay, kooxda Bayer Leverkusen waxay inta badan isku dayaysaa sida ay kusii celin lahayd ninkan horteeda ka muuqda ee Xabi Alonso. Waxayna rabaan in ninkan ay sii haystaan rabaan, laakiin waxaa la fahansan yahay ninkan inuu marnaba usii rabin inuu kooxda sii joogo, wuxuuna rabaa ama usii yani usii socdaa kooxda Real Madrid. Taana cid walba ay ogta runtii. Wuxuu noqon karaa bedelka macalimo Don Carlo. Marka Xabi waxaa waaye iyo Bayer arrintooda arki doona halkay ku dambeyn doonto. Kooxda Real Betis iyadana waxay waqtiyadan dambe faro kulul ku haysaa ama dhib ay ku haysaa kooxda Manchester United. Waxaa ogtihiin in Antony ay hore ugu qaateen qaab amaaha, weliba ay ku qaateen inta ka dhiman xilli ciyaareedka. Haddana waxay xiiseynayaan ninkan horteeda ka muuqda ee Malacia, maadaama Dorgu oo kooxda u imaaday, in Malacia ay amaha ku qaataan ay rabaan inta ka dhiman xilli ciyaareedka. Ana waxaan dhihi lahaa Man United iska sii iska sadaqasta Malacia. Malacia dhar ma idin dhaqaa? Malacia muxuu idin qabanaa? Ma idin ciyaaro boojana waa kubadiisa, waana ku khasaarteen, waana Dorgugan xataa waa ka shakisan. Waxaan umalaynaa Malacia camal inuu noqdo umalaynaa, laakiin ma hordhaca hadduu yeelado waa arki doonaa. Koley iska sii haddaa siin kartiin. Sidoo kale ninkan au jeedin Bayer Leverkusen aan rabto, yarkan au jeedin 21 jir, wuxuu u ciyaaraa kooxda Brighton Albion u ciyaaraa. Evan Ferguson waaye, waana kubadiisa ma xumo, khatarna waaye. Saas ay tahay kooxdiisa boos joogta kama haysta Brighton Albion, kooxo badanna way raadinayaan, yacni mana la gato. Marka haddana Bayer Leverkusen rabto, Chelsea waxay siinaysaa, United sidoo kale, City xitaa maray rabtay. Waa arki doona hadduu yaraado xiddigan iyo meeshuu aadi karo. Calaa taxaal kulmada caawa ciyaar doonana saadaashada ka dhiibo, soona saadaal cidda guuleysan karto. Marka waraa saabtida qaaliga waa mahadsantiin. Waxaan jeclaasta markaan aan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah wadile ikraar noqdo. Haddii markaan aadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar oo muuqaalkan sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-ka ayna subscribe dhahdo oo aad gamalka afurto. War waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beela. Nabad.